Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shacab kala duwan waxa uu salaada munaasabadda Ciidal Adxa awgeed kula tukaday garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo shacab kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadda Ciidal Adxa waxa uu hambliyo bogaadin u diray shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland, isagoo dardaaran iyo hoga tusaaleyn halkaasi uga jeediyey.
Marka hore waxaan ka hambaleynayaa dhammaan shacabka shucuubta Islaamka guud ahaan, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland, madax iyo mijaro meelay joogaanba. Waxaan si gaara u hambaleynayaa ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ku howlan ee runtii ay ku seexato bulshada reer Somaliland, iyagii xaasaskoodana waan hambaleynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloo kaga bixi karnaa waxaa dhibaatada sheegay innagoo xadhigga Ilaahay wada qabsana, iscafina, maaragtay, isqoqobka iyo isnacaybshaha iska dayna, ummaddii sida islaamnimadu inoo tilmaantay, almuslim akhal muslim, ummadda islaamka waa wada walaalo, in calolxumaa la iska saaro, in la iswada saamaxo.
Geesta kalena ah dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi salaada ku ogay ayaa iyaguna waxay eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda ay la wadaageen hambalyooyin iyo sidoo kale salaamo kala duwan oo ay u dirayaan munaasabadda Ciidal Adxa awgeed.
Allaahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Allah inaga aqbalo maalintaa weyn Ciidul Adxa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada, ciidamada qaranka ee Somalilandna kala duduwan, ciidamada jiidda hore. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin daafaha adduunka, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan iyo ummadda islaamka oo dhanba. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligayga meel kastay adduunka daafiisa joogaan, hooyada iyo aabbahay iyo asxaabtayda qaaliga ah. Waxaa kaloo salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, madaxda qaranka. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Salaama dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaar ah usii salaamaya faamiligayga, hooyada iyo aabbahay, ehelka, madaxda qaranka. Aad ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa aabahay iyo hooyaday iyo reerahayga oo dhan iyo muslimiinta.
Bacaan baan leeyahay. Waxaan salaamayaa ubad ummadda Somaliland iyo muslimiinta dhammaantood ayaa salaamayaa. Waxaan waa la baryayaa inuu Ilaahay roob iyo nabad iyo caano khayr qabayna siiyo. Waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga oo dhan taqaana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad Ilaahay ba mahadleh, marka labaadna waxaan mahadda waxaan celinayaa dadka muslimiinta ee dhammaan nabadkooda ciiday. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, waxaan ku xigsiinayaa waalidkay, aabbahay, waxaan ku xigsiinayaa walaaladay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa waxa weeyaan ciidda Ciidul Adxa oo ah weeyaan ciid aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa in sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo khayr iyo bashash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafeega ka joogaan. Waxaan ugu horreysiinayaa anigoo salaanta kaga bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa dhammaan qaranku laamaha dowladeed intuu ka kooban yahayba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida joogtaba waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minahum saalix alacmaal. Waxa weeyaan waxaan ku ciidaynaa caafimaad, waxaan ku ciidaynaa nabad. Hargeysa aan joognaa, Somaliland. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay dunida ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.